Bismillahi raxmaan raxiim. Kusoo dhawaada warka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo wakhtiyadan oo kale aanu idiin soo gudbinno. Qodobada warkeena lagu doorka roonana waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, ayaa qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu maanta kulan ballaadhan kula yeeshay guddiga doorashooyinka qaranka Somaliland. Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa isaguna kulan ballaadhan maanta waxa uu la yeeshay dhammaan maamulayaasha dugsiyada kala duwan ee magaalada Hargeysa. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa iyadoo uu wehelinayo ku-xigeenka duqa caasimadda Hargeysa waxa ay rakibeen oo ay bilaabeen qalab soolarka ku shaqaynaya oo lagu iftiimin doono habeenkii jidadka caasimadda Hargeysa qaarkeed. Wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa isaguna magaalada Nairobi waxa uu kulan ballaadhan kula yeeshay mas-uuliyiin kala duwan. Intaas waa qaar ka mid ah qodobada warkeenna kan. Markan iyo haatanna warkii oo fidsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, ayaa maanta waxa uu qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland uu kulan ballaaran kula yeeshay guddiga doorashooyinka qaranka Somaliland, iyada oo laga wada hadlayay arrimaha diiwaangelinta codbixiyaasha doorashooyinka. Warkaasi waxaa inoo hayaa waryaheega Axmed Saki Daahir Xasan.
Shirkanuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Silaanyo, uu kula yeeshay xafiiskiisa qasriga madaxtooyada ee Somaliland komishanka doorashooyinka qaranka ee Somaliland ayuu kala hadlay arrimaha diiwaangelinta codbixiyaasha iyo sidii loo dardargelin lahaa, maadaamay doorashooyin dalka ku soo fool leeyihiin. Waxaa kaloo lagaga wada hadlay sidii wada shaqayn buuxda ay u wada yeelan lahaayeen komishanka doorashooyinka qaranka ee Somaliland iyo wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland, islamarkaana loo socodsiin lahaa arrimaha diiwaangelinta codbixiyaasha. Afhayeenka madaxtooyada Somaliland, Mudane Xuseen Aadan Cige Xuseen Deyr, oo telefishanka qaranka Somaliland uu wax ka weydiiyey markii laga soo baxay shirka u dhexeeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo komishanka doorashooyinka iyo weliba wasaaradda arrimaha gudaha, islamarkaana lagaga hadlayey dardargelinta arrimaha diiwaangelinta codbixiyaasha ee Somaliland, ayaanu wax ka weydiinay afhayeenka madaxtooyada Somaliland waxyaabihii ka soo baxay kulankaasi uu madaxweynaha Somaliland la qaatay komishanka qaranka doorashooyinka ee Somaliland. Isagoo ka hadlaya arrimahaasina waxa uu kaga jawaabay afhayeenku sidan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, maanta wuxuu xafiiskiisa kula kulmay komishanka doorashooyinka qaranka ah oo dhan iyo wasaaradda arrimaha gudaha. Fariinta uu madaxweynuhu u gudbinayey komishanka doorashooyinka qaranka iyo wasaaradda arrimaha gudaha wuxuu ahaa mid kooban oo ah sidii loo dardarin gelin lahaa diiwaangelinta codbixiyaasha, maadaama ay doorashooyinkii inagu soo dhow yihiin, sidii loo dardargelin lahaa iyo sidii ay wasaaradda arrimaha gudaha iyo komishanka doorashooyinka qaranku si habsamile oo hufan iskaga kaashan lahaayeen in arrintaa diiwaangelinta codbixiyaasha.
Axmed Saki Daahir Xasan iyo Cabdilaahi Cali Suudi, telefishanka qaranka Somaliland, aqalka madaxtooyada Somaliland ee Hargeysa.
Afhayeenka madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland oo shir jaraa'id maanta ku qabtay xafiiskiisa ayaa waxa uu si adag u beeniyey eedeymo ay xisbiga mucaaradka ee Waddani u soo jeediyeen xukuumadda Somaliland. Waa kan mar kale iyo waryaheega Axmed Saki Daahir.
Afhayeenka madaxtooyada Somaliland, Mudane Xuseen Aadan Ciga Xuseen Deyr, oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta aqalka madaxtooyada ee Somaliland, ayaa si adag uga jawaabay eedeymo uu xisbiga mucaaradka ee Waddani uu soo jeediyey xukuumadda Somaliland iyo dowladda hoose ee magaalada Gabiley. Waxaanuu si adag u beeniyey wararka sheegaya in xukuumadda Somaliland iyo dowladda hoose ee magaalada Gabiley ay ka dambeeyeen gubitaanka calanka xisbiga Waddani ee Somaliland. Afhayeenka madaxtooyada Somaliland isagoo ka hadlaya arrimahaasi ayaa waxa uu kaga jawaabay.
Dhaliisha ay soo jeedinayaan madaxda iyo saraakiisha xisbiga mucaaridka ee Waddani badanaaba kuma salaysna xaqiiqo dhab ah oo jirta. Sidoo kale ma deliishadaan baylah jirta, hagarasho iyo dhaliilo muuqda oo u baahan in looga garaabo ama ay bulshadu uga garaabi karto. Waxaynu har iyo habeenba noocyada kala duwan ee warbaahinta ka maqalnaa ama aynu ka aragnaa hadallo xadgudub iyo deelqaafba ku ah cirdiga iyo sharafta madaxweynaha qaranka, qoyskiisa iyo xukuumaddiisaba, taasoo lagu weerarayo. Tusaale ahaan, hadallada meelka dhaca Maangadka iyo karaamadarrada ku ah qarannimadeenna ee uu shalay xisbiga mucaaridka ee Waddani uu soo saaray.
Sidoo kale afhayeenka madaxtooyada ee Somaliland ayaa waxa uu sheegay in xukuumadda Somaliland haba yaraatee aanay ogolayn in calamada xisbiyada qaranka ee Somaliland aan loo xidhin waxyaaba aanay u qalmin. Waxaanuu kaga jawaabay mar kale afhayeen Dayr sida tan.
Falalka dhaqan xumada ah ee lagaga hadlay war-saxaafadeedka yool haboosana xisbiga Waddani uu soo jeediyey, xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee uu garwadeenka ka yahay Axmed Siilaanyo haba yaraatee, ha noqoto abaabulkooda, hirgelintooda iyo qorshayntooda, haba yaraatee waxba kalama socoto. Cid kasta oo falkaa ku dhaqaaqdana way ka soo horjeedaa, ha noqdo calanka qaranka Somaliland ama ha noqdo calamada xisbiyada qaranka ee cid kastoo falxumo iyo ama ay u xidha ama dameero u xidha, xukuumadda Axmed Siilaanyo way ka soo horjeeddaa, waananu dhaleecaynayna.
Geesta kale afhayeenka madaxtooyada Somaliland waxa uu xisbiga mucaaradka ee Waddani u soo jeediyey inaan eedeymo aan jirin iyo weliba aflagaadooyin qaran aan lagu gaadhi karin hoggaaminta dalka. Isagoo ka hadlaya arrimahaasi waxa uu yidhi:
Hamuunta loo qabo kursiga laguma ugu sarreeyo dalka laguma heli karo cay, aflagaado qaawan iyo mucaaradnimo ku salaysan xaalad abuur. Xisbiga mucaaridka ee Waddani waxaa looga fadhiyaa inay la yimaadaan hadaf iyo himilo siyaasadeed oo ku salaysan daljacayl dhab ah, iyagoo mudnaanta iyo muhiimadda koowaadba siinaya halkay danta qaranku ku jirto.
Afhayeenka madaxtooyada Somaliland mudane Xuseen Aadan Ciga Xuseen Deyr oo sii wata hadalkiisa ayaa waxa uu sheegay in siyaasadda agtay xisbi qaran oo mucaarada ay u baahan tahay hayal samaan, aragti iyo farsamo siyaasadeed oo xeel dheer.
Siyaasadda hagta xisbi qaran oo mucaarid ah waxay u baahan tahay hayalsamaan, aragti iyo farsamo siyaasadeed oo xeel dheer, taasoo salka ku haysa daacadnimo, runsheegnimo, dulqaad, hadaf iyo himilo siyaasadeed oo qaran lagu dhiso, ummadna lagu hoggaamin karo. Hadafka iyo himilada siyaasadeed ee haga xisbi qaran oo mucaarid ahi way ka qoto dheer tahay caadifad, shakhsi weerar, aargoosi siyaasadeed iyo xumaan lagu dhex abuuro bulsho iyagu go'aansaday inay sama ku wada noolaadaan.
Geesta kale afhayeenka madaxtooyada ee Somaliland mudane Xuseen Aadan Coge Xuseen Deyr waxa uu nasiib darre ku tilmaamay in xisbiga mucaaradka ee Waddani mar kasta uu shacabka Somaliland u horsado dhinaca qaldan. Isagoo ka hadlaya arrimahaasi ayaa waxa uu yidhi:
Nasiib darro, xisbiga Waddani wuxuu mar walba u tafaxaydan yahay in tallaabo kasta oo xagga wanaagsan loo qaado ay ummadda ugu tarjumaan sida qaldan, si xukuumadda iyo ummadda laysaga hor keeno.
Waa markii ugu horraysay ee afhayeenka madaxtooyada Somaliland intii uu afhayeenka madaxtooyada ahaa uu shir jaraa'id ku qabto xarunta qasriga madaxtooyada ee Somaliland, islamarkaana uu jawaabo eedeyma ay xisbiyada mucaaradka ee Somaliland ay u soo jeediyaan xukuumadda Somaliland iyo dowladda hoose ee magaalada Gabiley. Axmed Saki Daahir Xasan iyo Cabdilaahi Cali Suudi, telefishanka qaranka Somaliland, aqalka madaxtooyada Somaliland ee Hargeysa.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ah ee Jamhuuriyadda Somaliland oo uu wehelinayo ku-xigeenka maayarka caasimadda Hargeysa ahna kusimaha duuqa caasimadda ayaa waxay magaalada Hargeysa ka bilaabeen rakibaadda leydhka ku shaqaynaya solarka, kaasi oo iftiimin doona qaybo ka mida jidadka magaalada Hargeysa. Warkaasina waxaa noo haya waryahaga Cabdiraxmaan Muse Cumar.
Nidaamka nalka bilicda caasimadda Hargeysa ee habeenkii oo wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland ay ugu deeqday dowladda hoose magaalada Hargeysa, islamarkaana ay fulinayso, waxaa munaasabadii lagu taagayey hadallo soo dhoweyn iyo mahadnaq iskugu jira ka jeediyey maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa. Waxaana uu sheegay in nidaamkan oo ah nidaamka cadceedda ku shaqeeya uu wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland mudane Cali Maxamed Waran Cadde ugu deeqay caasimadda Hargeysa, kaasi oo dhan 2 kilomitir.
Birihii aanu taagnay oo arkaysaan oo light solar system ah oo uu wasiirka arrimaha guduhu ugu deeqay in ay hesho caasimaddu laydhkaas oo halkan laga sameeyo runtii, oo ay fulinayso wasaaradda arrimaha guduhu iyo hay'adda dhaay iyo dawladda hoose, runtii waxtarkeedana la arki doono.
Mudane Cali Maxamed Waran Cadde, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland oo ka hadlay nidaamka laydhkan, ayaa sheegay in 2 kilomitir ay ugu deeqeen dowladda hoose caasimadda Hargeysa, kadib markii dowladda hoose ay ku dhiirigelisay arrintaasi. Waxaana uu dadweynaha caasimadda Hargeysa wasiirku ku adkeeyey in ay ilaashadaan qalabkan, kaasi oo xusay inuu yahay nalkii ugu dheeraa ee caasimaddu ay yeelato, waxweyna ka tari doona iftiinka habeenkii ee magaalada Hargeysa.
Birahan soolarka ah waan ugu deeqay muxuu ahayey dowladda hoose ee Hargeysa 2 kilomitir oo ah leyrka soolarka oo si casriya loo dhigay. Waxaana weeye runtii soolarkii ugu dheeraa ilaa iminka aynu magaalooyinka dhigno weeye. Waxaa kale oo iyana aan u mahad celinayaa dowladaha hoose ee kale sida Burco oo kale iyo Berbere iyo oo runtii iyana bilaabay inay ku xidhaan magaalooyinka soolar. Isla markaa halkan waxaan jeclahay aan ka sheego sanadkan haddii la yidhaahdo bajetka dowladaha hoose inay ku khasban yihiin inay dhammaan gobollada waaweyn ay ku xidhaan oo ay bajetkooda kusoo darsadaan soolarka, si magaalooyinku ay u iftiimaan oo ay quruxda iyo bilicda u yeeshaan. Ayaannu iyaga laftoodana sanadkan dowladaha hoose oo dhan ku amri doonaa inay dowlad waliba bajetkeeda ku soo darto. Sida maayar ku-xigeenku sheegayna, kusimaha maayarkuna, runtii waxaa la samayn doonaa laamida airportka iyo laamida iminka aynu joogno oo runtii ah iyana halbowlo ah quruxda iyo isu socodka magaalada. Marka waxaynu rajaynaynaa inaynu dalkeenna horu marinno oo aynu dhisanno oo ninba wixii uu ku tari karo uu ku taro.
Geesta kalena, isla wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland iyo mas-uuliyiinta golaha deegaanka ee caasimadda ayaa waxa ay ka qayb galeen olole aada u ballaadhan oo dowladda hoose ee Hargeysa ay ku wado magaalada Hargeysa degmooyinkeeda kala duwan oo ku wajahan dhinaca nadaafadda. Ololahaasi oo loo bixiyey Saxarqaad ayaa degmooyinka caasimaddu ka kooban tahay maalinba mid laga fulinayay. Mar kale iyo waryahayga Cabdiraxmaan Muuse Cumar waa kan.
Howlgalka qashinkana ay kaga nadiifinayso dowladda hoose magaalada Hargeysa oo ay kala qayb qaadanayaan ciidamada qaranka Somaliland oo tiradoodu ay dhan tahay 120 askari. Waxaa wasiirka arrimaha gudaha Somaliland oo ka qayb galay hawshaasi warbixin ee ka siiyey kuna soo dhoweeyey inuu halkaasi ka jeediyo kelmaddii ku munaasabka ahayd ee maayar ku-xigeenka caasimadda Hargeysa, mudane Cabdicasiis Maxamed Xaashi Cagaweyne. Mudane Cali Maxamed Waran Cadde, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland oo howlgalkaasi ka qayb qaatay, ayaa dowladda hoose ee magaalada Hargeysa, xogayaha dowladda hoose iyo agaasimaha bilicda caasimadda dowladda hoose uga mahad celiyey howlgalkan oo dhowaan ay bilaabeen. Waxaana uu ku ammaanay wasiirku ciidamada qaranka Somaliland kaalinta mugga leh ee ay ka qaadanayaan ololaha nadiifinta ee caasimadda Hargeysa, iyaga oo maanka ku haya xilka iyo waajibaadka ay qaranka u hayaan.
Ciidamada qalabka sida oo wuxuuba awal lagu yaqaanay inuu yahay difaaca cadowga inay ahaayeen, laakiin maanta ka qayb qaatay difaaca xashiishka inay qaybtooda ka qaataan booliiska iyo milatariguba, aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa sida wadaniyadda ah ee muxuu ahay xilkiinnii hore markaa gudateen inaad magaalooyinkiina iyo bulshadiinna saxadoodana ka shaqaysaan. Waana idinku soo dhoweyna, waana idinka mahadcelaynaa.
Dhinaca kalena, bilowgii howlgalkan ay dowladda hoose iyo ciidamada Somaliland ay ku nadiifinayaan magaalada Hargeysa ayaa intii aanay ka dhaqaaqin xarunta wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland waxaa ka warbixiyey agaasimaha waaxda bilicda caasimadda Hargeysa ee dowladda hoose, mudane Khadar Yuusuf, xogayaha dowladda hoose mudane Axmed Cabdi Raabi, xildhibaan Mubaarig Cabdi Malow iyo sarkaalka horkacayay 120-ka askari ee dowladda hoose kala qayb qaadanayay hawshaasi. Waxaana ay sheegeen in uu ololahani la xidhiidho howlgal nadaafadeed oo 29-kii bishii Noofembar ee ka bilaabmay degmooyinka caasimadda Hargeysa ay ka kooban tahay.
Waxaan u qaybinay ciidamada iyo shaqaalaha runtii ka qayb qaadanayaba shan group. Group wuxuu geli doonaa waddadan iminka ka bilaabmaysa turbataariyada ilaa iyo xabaalaha sheedaha ayuu toos socon doonaa. Group wuxuu ka bilaabi doonaa isgoyska Xeraawr, wuxuu socon doonaa markaa ilaa guriga Muuse Biixi oo dhaadhacaasu mari doonaa. Group wuxuu ka bilaabi doonaa waddadeennan runtii UNICEF iyo xaggaa markuu marayo, wuxuu qaadi doonaa ilaa buurta kala jeexan.
Raggaasi waa rag xalaytana gaadhiga ku jiray, maantana waa kuwaas waxaysaa majarafadihii iyo faylayadii iyo karyoonayaasha xayiishka haystaan. Taasi waxaynu tusinaa muwaadin raggaas muwaadinimadooda.
Iyo daljacaylkooda ayay tusinaysaa. Dadweyne ku dayo.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdilaahi Maxamed Habane, ayaa waxa uu maanta kulan ballaaran la yeeshay guddoomiyeyaasha ama maamulada iskuullada kala duwan ee magaalada Hargeysa. Warkaasina waxaa inoo haya Jacfar Axmed Bade.
Kulankan ballaadhan ee wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare Cabdilaahi Ibraahim Habane uu la qaatay maamulayaasha iyo mas-uuliyiinta heer gobol ee dugsiyada kala duwan ee dalka ayaa waxauu si gaara u khuseeyey dugsiyada sare ee dalka sidii loo tayayn lahaa, islamarkaasina kor loogu qaadi lahaa tayada macalimiinta wax ka bara dugsiyada sare ee dowliga. Ugu horeyn madashaasi waxaa ka hadlay wasiir dowlaha wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare Axmed Nuur Faahiye oo ka warramay ujeeddada kulankan iyo waxyaabaha looga baahan yahay inay fuliyaan maamulayaasha madashaasi ku sugnaayey.
Wasaaraddu waxay ballaangaraysay in la sameeyo barnaamij qorshihii qorshe ah in la soo celiyo tayadii waxbarashada public-ga ah ee dalka. Ma aha Hargeysa oo keliya, dalka oo dhan. Wasaaraddu waxbay ballaangaraysay, wasaaraddu waxbay qorshaysay. Wasaaraddu waxay qorshaysay lacagta la qaado ee laga qaado ardayda dugsiyada sare inay noqoto lacag transparent, inay noqoto lacag wasaaraddu ogtoo ka warhayso. Micnaheedu ma aha wasaaradda lacagtaasu ay soo gelaysaa oo qaadanaysa oo xaruntay kusoo xiranaysa, iyadoo taalla iskuulkeedii carruurtu dhiganaysa laga qoray lacagta ayaa waxaa la doonayaa inay noqoto transparent, in macallinku xuquuq yeesho, in uu soo noqdo macallinkii tegay meel kale aaday ama shaqo kale meel u doonto ama wasaarad kale tegi ama iskaba tegey, inuu kusoo noqdo ayay ballaangaraysay wasaaraddu, inuu kusoo noqdo iskuulkiisii uu ka tegey.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare Cabdilaahi Ibraahim Habane oo madashaasi ka hadlay ayaa isna tilmaamay ujeedooyinka ay ka leeyihiin dardargelinta iyo kor u qaadidda aqoonta iyo tayada macalimiinta wax ka bara dugsiyada sare ee dalka, gaar ahaana dugsiyada dowladda oo looga baahan yahay in la gaadhsiiyo meeqaamkii ay lahaan jireen.
Iskuulladii dugsiyadii sare, innagoo qalabkii haysana oo inta badan laboratorygu dugsiyada ka samaysan yahay, ayaa haddana ardaydii iyo macallinkiiba dugsigii ka tegeen. Maxaa u sababa? Waxa u sabab biyo meel godan bay isugu tagaan baa layidhi. Soomaalida waxaa ku maamaadaa laba lahinjiyaba waa hunguri kii horreyn jireen, hunguriguu raacaya qofka.
Sidoo kale wasiirka wasaaradda waxbarashada ee tacliinta sare Cabdilaahi Ibraahim Habane waxa uu ka jawaabay hadallo ka soo yeedhay xubno uu ku tilmaamay inay u adeegaan dowladda Soomaali weyn, islamarkaasina aanay matelin shacabka iyo ummadda reer Somaliland.
Hargeysa iskuulka inta ku filan macallin oo u qaybsan subjectskii ama mawduucyadii la kala dhigayay, innagu deeq waxbarasho ma helno, deeq waxbarasho ma helno. Magacii Soomaaliya cid baa ku shaqaysanaysa, kuwa innaga ihina innaga bayna sheegtaan. Wo in arta qaal ina una artay yaa bay dhowd deeqaha waxbarashada u dirnaa ayuu usoo diraa. Meelahaas Xamar buu ka iibiyaa, mare Xamar buu ka iibiyaa, markaa iyagu kuwaas ka iibiyaa miya? Diraddas ayaa u wakiishay inuu wax noo soo dira annaga. Soomaali laba inta tiba ahayd, inta ti waqooyi inta ti koonfur ahayd. Caalamkuna inuu sidaa u wax siiyo weeyaan. Inta tigeenna waa inaan ku helnaa wixiina inagoo inta tiya Somaliland ah, waana wixiina helna weeyaan qaybteenna. Afarta Xamar joogan cidna ka wakiilahayn, cidna ma masilaan. Ayuu masilaa Maxamed Cumar, Maxamed Cumar taqaan waa kan joogaya, ayuu masilaa, ayuu masilaa. Soka ardada intaa laga ka guray odhan jiray lacag koros baa nidi lacag keena, ayuu masilaa. Nairobi iska sii heshay dambana goostay.
Wasiirka oo ka hadlaya hadallo baryahan baa isla dhex maraysay warbaahinta qaarkood, islamarkaasina been abuur ah, waxa uu ka warramay halka ay ku dambeeyeen deeqihii waxbarasho ee dalka Itoobiya uu sanadkan siiyey Somaliland.
Itoobiya ayaa waxbarasho waynu ka daahnay arrintaasi see u dhacday waktigii waa laynaga horgalay. Wax yar baa haddana la ogolaaday, wixiina adigu siyaabuu khaldamay. Waxaan go'aansanay intaan inagu isku qabsan lahayn in arrinkaan iska dayno, wax dambe uu raadsano. Wadad baan qornay, safaaradda wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland baan u gudbinay. Waana arrinkaasi carqalad buu dhexdeeda ka kicinayaa. Mar haddii aan wixii lagu ballan qaaday ee weynaaye tiradii la waayey ee 50 qof meel lagu hagaajiya la garan maaye, arrinkaasi waan iminka ahaan Waan iska daynay.
Gabagabadiina wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare Cabdilaahi Ibraahim Habane waxa uu dhambaal dheer u diray dhammaanba jaamacadaha kala duwan ee dalka oo ugu baaqay in ay ka aqbalaan dadka danyarta ah oo tiradoodu dhan tahay 300 iyo dheeraad oo ay u gudbin doonaan jaamacadaha kala duwan ee dalka si loogu helo waxbarasho jaamacadeed.
Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdigii uu hogaaminayey oo baryahanba socdaal ku joogay waddankaasi Kenya ayaa magaalada Nairobi waxa ay kulan kula yeesheen mas-uuliyiin kala duwan, sida uu nooga soo warramayo wariyahayga waddanka Kenya, Cabdilaahi Cabdicali.
Wafdi wasiira ah oo ka socda Jamhuuriyadda Somaliland oo toddobaadkan ugu dambeeyey dalka Kenya ku joogay howlo shaqo uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda iyo xidhiirka caalamiga ah Doctor Sacad Cali Shire, uu wehelinayo guddoomiyaha maxkamadda sare ee Jamhuuriyadda Somaliland Aadan Xaaji Cali Axmed, ayaa kulan ballaaran oo ay la qaateen jaaliyadda Somaliland ee ku dhaqan dalkani Kenya oo isxog waraysi ahaa uga warbixiyey muddadii ay joogeen dalka Kenya howlihii shaqo ay u socdeen, wixii uga qabsoomay. Sidoo kalena waxay kulankani wasiiradu diiradda ku saareen heerka guud ee maanta uu dalku marayo siyaasad ahaan iyo horumar ahaanba, iyagoo si qoto dheerna u qeexay waxyaabihii u qabsoomay xukuumadda Kulmiye ee maanta talada dalka gacanta ku haysa iyo waxyaabaha u qorshaysan. Wasiiradaasi oo ay ka mid ahaayeen wasiirka arrimaha dibadda iyo xidhiirka caalamiga ah Doctor Sacad Cali Shire, wasiirka wasaaradda caafimaadka Doctor Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye, wasiirka wasaaradda qorshaynta Cali Xaaji Xuseen Ismaaciil Jirde Cali Shombe, guddoomiyaha maxkamadda sare ee Jamhuuriyadda Somaliland Aadan Xaaji Cali Axmed, agaasimaha waaxda qorshaynta Mubaarak Cabdilaahi Ibraahim, agaasimaha waaxda iskaashiga caalamiga ah ee wasaaradda arrimaha dibadda Cabdirasaaq Maxamed Gees, iyo sidoo kale isuduwaha dib u habaynta nidaamka maaliyadeed ee wasaaradda maaliyadda Doctor Maxamed Samatar. Ugu horrayntii waxaa halkaasi hadalka furay wasiirka arrimaha dibadda iyo xidhiirka caalamiga ah Doctor Sacad Cali Shire oo isagu wafdigaasi hogaaminayey, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Ujeeddada nuu nimi waxay ahayd runtii laba. Toore waxay ahayd inaannu la kulanno madaxda iyo mas-uuliyiinta hay-adaha iyo waddamada aynu wada shaqaynta wada leenahay. Talabaadna waxay ahayd inaanu la kulanno jaaliyadda, kana wada tashanno sidii bal dardar loo gelin lahaa dhismihii xafiiskeenii halkan. Horta labadaas baanu nimi. Ka hore haddii aan ku yaro noqdo, intii aanu joognay waxaanu is aragnay hay-adaha caalamiga, Bangiga Dunida iyo Bangiga Horumarka ee Afrika. Waxaanu kaloo aragnay hay-adaha horumarka sida hay-adda Ingiriiska ee DFID oo kale, madax ka socota hay-adda GIZ ka la yidhahdo, maxaa yidhahdaa, Jarmalka oo kale. Waxaanu kaloo is aragnay safaarado fara badanna waanu soo marray. Intaanu is aragnay waxaanu siinay warbixin waddanku wuxuu ku sugan yahay. Waxaanu kaloo ka wada hadalay mudnaanta baahiyaha aynu leenahay. Waxaanu kaloo ka wada hadalay sidii aynu si dhow u wada shaqayn lahay.
Marka ugu horeysa, Sacad wiiloobaan malaynayaa, waxaan idiin soo gudbinaynaa salaan qiimale oo qaaliya oo aanu idinka sidno madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, iyo dardaaran uuna soo faray oo ah inaad midnimadiina ilaalisaan iyo dalka aad la joogtaan ee Kenya inaad si wanaagsan u joogtaan, uga shaqaysataan, sharcigiisana u hogaansanaataan. Dhinaca xagga caafimaadkana waxa weeye waddanka wixii awoodayda wasiir ahaan de kolley waa wasaaradaydii, waa inaan taabto. Wax badan baanu ka qabanay. Xukuumaddan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo hogaaminayo waa xukuumaddii horumarka. Runta marka la doonaya waxba la qarinayn, qorax qorax cidina ma qarin karto. 19kii sane ee ka horreeyey iyo shantaa sano isagu joogo waad og tihiin, ama muxaafid ahaw ama mucaarid ahaw, shantaas sannadood baa waxqabad badan, hadday noqoto caafimaad, hadday noqoto wadooyin, hadday noqoto midnimo, hadday noqoto darajada. Macnaha waxa weeye waddanka aad buu madaxweynuhu wax uga qabtay, balse iminka sheeg sheegi mayno. Dhaqankeenna wuxuu yahay intuu qofku joogo cidina wanaaggiisa ma qirto.
Intaa waxaa ii soo raacaa qoladiina reer Nairobi oo anagu aan muddo kooban ka tirsanaa. Wakiil baad ku leedihiin dowladdu, ana idinku jira. Taa la socda wasiir reer Nairobi, anu qabiilka reer Kenya la yidhahdaan matalaa. Markaa wixii dowladda idinkaga xidhanna wasiirkaa soo maraysan waad garanaysaa.
Shayga ugu dambeeya shay waxa weeye, waxaa jira ideas cusub aanu la nimi oo reformka ka mid ah. Tusaalehaan maxaa ka mid ah? Markii hore waxa laga yaaba garsoorku wuu xidhnaa, lama ogaan jirin. Iminka hay-adaha xuquuqal insaanka ee waddankeenna u dhashay iyo kuwa caalamiga ah albaabadaanu u furnay. Maxkamadaha yimaadaan, dacwadaha way fadhiistaan, way dhegaystaan, way observe gareeyaan wax alla wixii feedbacka. Waayo waxa weeyaan dacwadaha xidhan ee sharcigu mamnuucayo mooyaane, dacwadaha kale waa inay public iyo cid walba u furnaadaan.
Cabdilaahi Cabdicali, TV-ga Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Nairobi.
Wasiirka wasaaradda howlaha guud ee Jamhuuriyadda Somaliland oo ay wehelinayaan guddiga dhismaha jidkaasi iyo madaxda hay-adda waddooyinka Somaliland ayaa waxa ay kormeer ku soo mareen dhismaha jidka u dhexeeya gobolka Togdheer iyo Sanaage.
Socdaalka shaqo oo loogu kuurgelaya xaaladu noqoshada xaaladda guud ee waddooyinka u dhexeeya magaalooyinka Burco iyo Ceeri Gaabo, oo uu ka socdo mashruuca ugu weyn jidadka lagu dhisayo dalka Jamhuuriyadda Somaliland ee dhismaha waddada Ceeri Gaabo, ayaa 20 kilomitir oo la dhigayo jay iyo daamur deegaanka u dhexeeya Ina Afmadoobe iyo War Idaad dhaca ayaa waxaa booqday wafdi ka kooban wasiirka howlaha guud, guriyeynta iyo gaadiidka, guddida qaadhaan ururinta waddada Ceerigaabo iyo madaxda sare ee wakaaladda horumarinta waddooyinka, iyagoo dul istaagay hawsha adag ee dhismaha jidkaas oo si habsamiya halkaa uga socota. Maareeye ku-xigeenka wakaaladda horumarinta wadooyinka Somaliland Maxamuud Daahir Cismaan iyo maareeyaha wakaaladda Xasan Cismaan ayaa si qoto dheer uga warbixiyey xaaladda dhismaha waddadaas, iyagoo wafdigana xog dheeraada siiyey.
Waxaan shubaynaa 20 kilomitir oo halka ka bilaabatay kilomitirkii ugu horreeyay aanu maanta shubnay ilaa War Idaad meel u dhow. 6 kilomitir baanu War Idaad ka sokaynaa. 20-ka kilomitir awalna hore waxaa u shubnaa 10 kilomitir. 30-ka kilomitir waxay noqonayaa nin waddadan ka tagta Ina Afmadoobe xagga Burco oo u socota xagga iyo Ceergaabo. Insha Allaahu waxaanu ku rajo weynahay intan bisha gudaheeda ah inaannu 30-ka kilomitir dhammaystirno.
Oo 2 sano ka hor markaanu joognay tuulada Inaf Madoobe la yidhaahdo, halkan waxay adkayn waxaana talo goormaad gaari doontaan, tan baabaa nagu dhib badnayd. Maanta waxaa annaga noo farxada inaannu ilaa War Idaad xaggan bariga galbeedka ka hiigsanayno, xagga kalena ay howlo badani ka soo socdaan xagga Ceerigaabo iyo Ceelafweyne dhinacaana shaqo kuwan lamid ay ka socoto oo runtii ka farax badan.
Xildhibaan Cabdiraxmaan Tayaanle, Xildhibaan Axmed Diiriye Nacnac, Xildhibaan Cabdiraxmaan Yuusuf Cardan, Xildhibaan Cali Gabiiley iyo Marwe Sucaad Muuse oo ka mid ah xubnaha guddida qaadhaadhuurinta waddada Ceerigaabo gacanta ku haya ayaa madasha ka hadlay oo ka warramay halka ay hawshu marayso.
Maalintaynu bilaabaynay waxay ahayd riyo. Dadku waxay lahaayeen waa waddo, waa kambayn, been baa la sheegayaa, waxba kama jiraan. Waxaa noo farxada anigo oo weliba anigoo reer Sanaaga ii farxada si gaar ahaaneeda inaynu waddadii maanta iyadoo run ah taagan tahay.
Waabaan ka qiiroodo, waxay xusuusaatay midaan xaggaa ka wadnay, waabay xusuusaataan markaan arkay daamurkii urtiisii. Marka waxaanu leenahay waddadii wayna sugaysaa. Waddadiina siduu uu sheegay Cabdiraxmaan Talyaanle xildhibaanku, dee waa dadweyn wuxuunbaa bixiya uun weyntii dowladda laga goyn jiray iyo ardaydii.
Waddada udhexaysa Inaaf Madoobe iyo Xayir iyo diilo badan bayna gelinaysaa. Shaqo aad iyo aad u qurux badan baa u socota. Haddaanu nahay guddidii muxuu ahaye qaadha ururinta waddooyinka uu nala socdo wasiirka cusbaa ee howlaha guud Cali Barxaan, waxaanu leenahay mataqaanaa inaanu hawshii haddana dardar labaad gelinno.
Maanta waxaa ii sharafa aad iyo aadnaan ugu rayraynayaa mashruucii riyada ahaa ee laabuun baan la kace lugaba kuma taagni ahaa in Ilaahay nala qabto. Mahaddeeda waxaa iskale madaxweynihii nagu horgalay ee jidkaa noo jeexay ee isagoo isku tashanaya kuna dhaadanaya shicibkiisa Somaliland fangaadh u noqdo toorjka u qaaday.
Laakiin intaas imika la dhisay waa xukuumadda iyo ardayda iyo shaqaalaha wixii laga jaray uunbaa intaa dhisay. Dadweynaha 100 kilomitir ayaan ugu talagalnay, macal dibad macal gudow, 100 kilomitir way harsan yihiin.
Wasiirka howlaha guud, guriyeynta iyo gaadiidka Somaliland Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan ayaa tibaaxay halka ay marayso dhismaha waddada Ceerigaabo, isagoo wasiirku hoosta ka xariiqay ahmiyadda ay ummadda u leedahay hirgelinta jidkaas, wuxuuna ka warramay in bulshada Somaliland looga fadhiyo hirgelinta iyo dhammaystirka jidka.
Jidka u dhexeeya Inaaf Madoobe iyo Waridaad oo maanta ay ka bilaabantay daamur dhigistii 20 kilomitir oo daamurkii u hadhsanaa oo iminka aynu ku bilownay. Markaa 30 kilomitir oo daamura bay noqonaysaa oo ka mida 284-ka kilomitir ee waddada Ceerigaabo. Waxay ka socotaa daamurkaasoo kale Yufle uu ku soo dhow yahay. Marka Yufle lasoo dhaafana waxaa hartay qaybtii dambe, qaybtii finalka layerka ee daamurka uunu harsanaan lahaa. Waxay kaloo ka socotaa Fadhigaab. Waxaanaan idiin sheegayaa mashruuca dhismaha waddada Ceerigaabo Waxaa waday madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan, madaxweynihiina wuu joogaa, dowladdii iyo dadkii u xil saarnaa iyo hay-addii waddooyinka.
Wafdigan ayaa intii ay kormeerka ku jireen waxay goobgoob u dul istaageen waddooyinka u dhexeeya gobollada Maroodijeex ilaa iyo gobolka Sanaag oo aan hadda ku sugannahay deegaano ka tirsan. Ridwaan Caydiid Ismaaciil iyo Siciid Cabdixadhigle, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somalilan, degmada Gar Adag.
Wasiirka wasaaradda howlaha guud ee Jamhuuriyadda Somalilan ayaa isaguna waxa uu dhagax dhigay dib u habeyn lagu sameynayo biriijka koowaad ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, sida ay wariyaasheedu noogu soo warramayaan.
Wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta dalkan Jamhuuriyadda Somalilan ayaa si rasmi ah u dhagax dhigay dibudhis iyo dayactir lagu samaynayo biriishka koowaad ee magaalada Burco. Dhismaha biriishkan ayaa waxaa fulinaysa shirkadda Hirad oo maalgelin ka helaysa dowladda Somalilan. Dhaqaalaha ku baxaya dhismaha lagu dayactirayo guud ahaanba biriishkan koowaad ee magaalada Burco ayaa dhan 200,000 oo doolarka Maraykanka. Lacagta xaddigaas leega ayaa 80% ka imanaysa khasnada dowladda, halka 20% loo qoondeeyey inay shacabka Burco iska kaashadaan. Duqa Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad iyo sidoo kale barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xay Dubjir, islamarkaana ah siihayaha xilka barasaabnimo, ayaa iyaguna geestooda ballan qaaday in ay ka go'an tahay ka maamul ahaan ka dhabaynta ballanqaadkaasi iyo ka qaybgalka dhismaha biriishka Burco. Xildhibaan Tanyalle oo ka tirsan golaha wakiilada Somalilan iyo sidoo kale maareeyaha wadooyinka Somalilan Xasan Cali Cismaan ayaa iyaguna ka hadlay mashruucan. Sidoo kale waxa ay ku dheeraadeen qiimaha ay leedahay iskaashiga bulshada iyo dowladdu si ay u sii dardargeliyaan dhismaha waddada isku xidha gobolka Sanaag iyo guud ahaanba gobollada dalkan Jamhuuriyadda Somalilan. Sabri, TV-ga Qaranka Somalilan.
Wasiirka kalluumaysiga iyo khayraadka badaha ee Jamhuuriyadda Somalilan ayaa magaalada Berbera waxa uu ka furay kulankii 3 biloodlaha ahaa ee ku saabsanaa horumarinta wasaaraddaasi.
Munaasibadan ee wasaaradda kalluumaysiga ee kheyraadka badda Jamhuuriyadda Somalilan ay kusoo bandhigaysay waxyaabuu qabsoomay 3dii bilooda tegay, islamarkaana lagu qorsheynayay waxyaabaha la qaban doono 3da bilood ee soo socda, ayaa waxay munaasabadaasi ka qabsoontay kuuliyadda Jaamacadda Culumta Badda ee magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Munaasabadaasi ayaa waxaa kasoo qaybgalay gudoomiyaha gobolka Saaxil Mudane Fahmi Cabdibidaar, mas-uuliyiin ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka degmada Berbera iyo sidoo kale ururada kalluumaysatada ka jira gobolka Saaxil. Waxaa sidoo kale madasha ku sugnaa hay'adaha ay wada shaqaynta dhow leeyihiin wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda Jamhuuriyadda Somalilan. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda kalluumaysiga ee kheyraadka badda Jamhuuriyadda Somalilan, waxaanuu faahfaahiyey shirkii lixaad ee ay isugu yimaadaan daneeyayaasha kalluunka iyo wasaaradda kalluumaysiga ee kheyraadka badda Somalilan, oo ah shir ay 3dii biloodba ay wasaaraddu qabato, islamarkaana laysaga xog waraysto waxyaabihii wasaaradda u qabsoomay iyo sidoo kale waxyaabaha wasaaradda u qorshaysan.
Inta ku howlan arrimaha kalluunku 3dii biloodba mar intay isu yimaadaan inay iswaraystaan, halka hawlo marayaan warbixin la kala qaato, xogogaal la isu noqdo. Kulankaas waa kulan joogto ah. Nasiib wanaag, kulankan lixaad hadda wuxuu ku soo beegmay iyadoo wasaaradda iyo daneeyayaasha la shaqaynayaaba iyo gobolka Saaxil iyo degmada iyo kulli la hirgeliyey laba qodob oo muhiima oo kulankii kan ka horreeyey ee shanaad la go'aansaday oo qorshe inoo galay.
Geesta kale halkaasi waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda kalluumaysiga ee kheyraadka badda Somalilan Mudane Cali Jaamac Faarax Bureed, oo isaguna sheegay inay wasaaradda horumar ballaaran ay ka samaysay dhinaca kalluunka iyo kalluumaysatada. Waxaanu ka sheekeeyey inay wasaaraddu ay dubahabeyn ay ku samaysay dekada kalluumaysiga ee magaalada Berbera oo hore u ahayd meel baabasan islamarkaana duusanayd, haatana ay casriyeysay wasaaraddu, iyadoo maalinta berina lagu qaban doono dekada kalluumaysiga ee magaalada Berbera dabaaldega kalluunka Somalilan.
Runtii waxa kale oo aan aad maaragtay ugu mahadnaqayaa guddiga dalladda kalluumaysatada, ururka kalluumaysiga ee Somalilan, oo runtii intii yarayd oo koobnayd Faa'iidada wadajirku waxa inuu wax taro, waxa uu taro sida loo arko waxa weeye wakhtigaa yar wixii ay qabteen. Dekedeenna waad ogeydeen, qashin qubbay ahayd, meel waxay ahayd maaragtay kudaafada dadku inay galaan waa ka khashaafi jireen, haddii ay galaanna waxay ka carari jireen in dhibaatooyin ka soo gaaraan biraha iyo qashinka waxaa yaacsan. Qofkii badda isiraa galna dee waad arki jirteen. Saakaan soo maro, ciiddii baa muuqata meesha awal birihii iyo caagagii iyo qashinkii ka muuqan jireen, dee hadda maanta ciiddii baa muuqata badda.
Geestiisana barasaabka gobolka Saaxil Mudane Fahmi Cabdibidaar ayaa waxa uu sheegay inay ka gobol ahaan iyo ka degma ahaanba ay diyaar u yihiin wasaaradda kalluumaysiga sidii ay wax ula qaban lahaayeen.
Annagu gobol ahaan iyo degmo ahaanna waxaan diyaar u nahay wax alla wixii kartidayada ee tamartayada ah ee idila qaban karno, waa diyaar baan idila nahay. Any time waktigii ay idinku soo dhacdaba waxa weyaan diyaar baan idin nahay.
Maalinta beri ayaa waxaa magaalada Berbera laga xusi doonaa dabaaldega maalinta kalluunka dalka Jamhuuriyadda Somaliland, waana markii u horeysay ee dabaaldeg noocan oo kalaha lagu qabto magaalada Berbera, halka 18-ka bishana carwo weyn oo dhinaca kalluunka lagu soo bandhigi doono magaalada Hargeysa, gaar ahaan Hotel Guleed. Wasaaradda kalluumaysiga ee kheyraadka badda Somaliland ayaa muddooyinka u dambeysay waxa ay ku howlaneed howlo ay ku horumarinayso dhinaca kalluunka iyo kalluumaysatada.
Wasiiri dowlaha wasaaradda biyaha ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa uu magaalada Arabsiyo uu ka furay ceel cusub oo halkaasi laga qoday oo ceel biyooda, kaasi oo ay ka faa'iidaysan doonaan bulshada deegaankaasi ku dhaqan, sida uu warkan ugu hayo waryahaga Nimcaan Dhiig Ibraahim.
Wasiir dowlaha wasaaradda biyaha Jamhuuriyadda Somaliland Mahdi Cismaan Buuri, barasaabka gobolka Gabiley Mustafa Cabdi Ciise ayaa si wada jira xadhigga uga jelay ceelbiyood ballaadhan oo laga hirgeliyay deegaankaasi Arabsiyo. Ceelbiyoodkan oo hirgelisay hay-adda Somali Relief, islamarkaasina ay goobjoog ka hayeen maamulka iyo waxgaradka deegaankaasi Arabsiyo. Waxaana ugu horeyn halkaasi hadallo kooban ka jeediyey maayarka degmada Arabsiyo Cabdilaahi Cabdi Faarax, ganacsade Axmed Daahir Baxsane iyo sidoo kale Cabdiwaaxid Cabdilaahi Coljoog, oo dhammaantoodba ka hadlay ujeeddada iyo ahmiyadda uu leeyahay ceelkan biyaha ee degmada Arabsiyo laga hirgeliyey, iyadoo uqaasha iyo waxgaradkii haweenka degmadaasi Arabsiyana ay soo dhow.
Waxaa xadhigga laga jaray mashruuc taariikhi ah oo ah markii koowaad ee Arabsiyo biyo hoose oo biyo nadiif ah la soo gaadhsiiyey magaalada. Markii arrintaasi xadhigga laga jaray, wasiirkii hore ee biyaha wuxuu ballan qaaday in uu soo gaadhsiin doono haddii la idhaahdo haddana codsi aanu samayno. Deetana codsigii baanu samaynay, waxaan u gudbinay wasaaradda iyo hay-adda, waxaa la soo oggolaaday extensionkii.
Waxaa Ilaahay inoo suuro geliyey subxaana wa tacaala biyihii Arabsiyo inaynu maanta ku guulaysanno in aynu si hagar la'aana looga cabo insha Allahu tacaala. Waxay barbilow fiican u tahay degmada Arabsiyo oo in badan tabanaysay biyo la'aan, iyadoo ah dhulka biyaha ugu badan ee Somaliland laga filayo. Ilaahay baa mahaddaale.
Markaa mashruuc weyn oo xagga Ilaahay ku fiican ayaannu halkan maanta ka furaynaa. Ciddii maalgelisay Ilaahay baa ka abaalmarin doonaa, waayo biniaadamku waxba ka siin maayo.
Inaannu halkan maanta kula kulannay iyadoo kaabihii kale ee nolosha oo ay marka biyaha la helo, had iyo jeer biyaha waa inay jiraan waxyaabo kaabaya. Qofku haddaanu caafimaad qabin, cabitaanka biyaha ama isticmaalka biyuhu qiimo badan uma laha. In maanta halkan
Maanta halkan waxaanu joognaa mashruuca uu sheegay Xaaji Baxsane inuu yahay mashruuc khayri ah oo kuwa ugu maaragtay wanaagsan ah ee la fuliyo, ummadi fuliso, oo ah biyaha. Ilaahay inoo sheegay in wax walba uu nolol Ilaahay uga dhigay biyaha. Waxaa inoo jooga wasiir dowlihii wasaaradda biyaha, saaxiibkay Mahdi Cismaan, oo maanta fursad u helay inuu isagu furo mashruuca. Mahdi, waxaan rajaynaynaa inuu inoogu duceeyo inoona furo. Kusoo dhawo.
Mashruucan oo ah mashruucyada aanu ka fulinaynay, maxay ahayd, Gabiley, runtii Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu noqdo mashruuc dadka cabbaya ay caafimaad ka qaadaan. Muxuu ahaa, mana aha mashruucii ugu horreeyey halkan laga fuliyo. Waxa weeyaan mandaqadda Wajaale waa laga fuliyey, muxuu ahaa, oo uu socdaa, Gabileyna waa laga fuliyey, waxa weeyaan Allay Badayna waa laga fuliyey iyo Arabsiyo. Waxa weeyaan, waxaana weeyaan siyaasadda xukuumaddeenna in la helo biyo saafi ah oo caafimaad qaba. Annaguna waxaannu idinku furaynaa magaca Ilaahay ee qaali ah.
Bismillaah wa calaa barakatillaah, in caafimaad ku afsaara.
Geesta kalena, ganacsade Axmed Daahir Baxsane iyo barasaabka gobolka Gabiley ayaa dhagax dhigay xarun caafimaad oo laga hirgeliyey deegaankaasi Arabsiyo, taasi oo wax ku ool u noqon doonta dadweynaha reer Arabsiyaad. Barasaabka gobolka Gabiley Mustafa Cabdi Ciise ayaa mahadnaq ballaaran u soo jeediyey ganacsade Baxsane, isagoo geesta kalena ku baaqay qayladhaan dhinaca abaaraha oo ugu baaqay xukuumadda Somaliland.
Xaaji Axmed Daahir oo maanta fulinaya, isagu ballan qaada inuu dhammaystiri doono haddii Alla yidhaahdo, taasi oo maaragtay aaminsanahay inuu fulin doono oo Ilaahay u yasiri doono, si uu codsada maaragtay Ilaahay ka baryay inuu Ilaahay u fududayn doono. Waad arkaysaan Arabsiyo maanta mashaariicda ka socota. Haddaynu biyihii baynu soo dhagax dhigay, hadda soo furray, dhakhtarkii baynu dhagax dhigaynaa. Inaan kaga faa'iidaysto fursaddan aan ku dhawaaqo anigoo barasaab gobolka in gobolka Gabiley maanta ay ka jirto abaar saddex jirsatay, inay gobolka maanta ay ka jirto, oo kormeer aanu ku marnay goobaha qaar sida Qadowga ilaa Taysa, dhulka aanu soo marray aanu ku aragnay runtii xaalad bilaaadnimo oo aada u liidata, oo ay durba abaartii bilaabatay iminka, iyadoo la filayo 2da bilood 3da bilood soo socota oo dambe inaan roob aanu ku jirin qorshuhu marka loo eego xilliga.
Ganacsade Axmed Xaaji Daahir Baxsane ayaa gebagabadii halkaasi ballan qaaday inuu dhammaystiri doono xaruntaasi caafimaad ee laga hirgelin doono degmada Arabsiyo.
Dhismahana anaa ku ballan qaaday inaan dhammaystiro. Arrinkaasi Ilaahay dartii baan u samaynayaa. Waxaan rajaynayaa Arabsiyo nawaaxdeeda dadka degani inaan insha Allah umal dambe loola cararin Gabiley ama Hargeysa, ee halkan ay baahideeda lagu dhammeeyo. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu ii yasiro uu ii sahlo.
Wasiir dowlaha wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ayaa isaguna magaalada Hargeysa waxa uu ka furay kulan lagaga hadlayay ka hortagga dhibaatooyinka dumarka lidiga ku ah. Maxamed Ibraahim Dhimbiil ayaa warkaasinu hayaa.
Kulankan oo awoodda lagu saarayay dejinta qorshaha iyo hanaanka lagaga hortegi karo tacadiyada loo geysto haweenka ee ku talagalka sanadka fooda inaga soo haya ee 2016 oo socon doona muddo 2 cisho ah ayaa waxaa kasoo qayb galay madaxda wasaaradaha caafimaadka iyo shaqada iyo arrimaha bulshada, ciyaaraha iyo madax kale oo ka tirsan qaar ka mid ah hay-adaha dowladda iyo ururada bulshada. Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Somaliland oo madasha hadallo kooban ka jeediyey ayaa u mahad celiyey wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada iyo hay-adaha kale ee ay wada shaqaynta leeyihiin oo xil iska saaray jaangoynta qorshahan lagu xakameynayo dhibaatooyinka iyo tacadiyada ay haweenka la kulmaan. Waxaana soo dhoweeyey kulankan iyo kuwa kale oo noociisa ah oo loo baahan yahay in bulshada lagaga wacyigeliyo dhibaatada tacadiyada haweenka. Ugu dambeynna, wasiiru dowlaha wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee Somaliland Cabdi Daahir Camuud oo si rasmiya u furay tababarkan ayaa ka hadlay ahmiyadda uu leeyahay kulankani iyo sida ay bulshada ugu baahan tahay. Waxaanu sheegay in qorshahan cusub ee loo dejiyey sanadka soo socda ee 2016 loogu talagalay sidii loo heli lahaa habab lagaga qiyaas qaato sanadaha soo socda hadba heerka uu marayo horumarka laga gaadhay tirtiridda tacadiyada haweenku ay la kulmaan, isaga oo sidoo kalena sheegay in kulankan ay maanta fureen uu buddhig u noqon doono qorshaha sanadka soo socda lagaga howlgelayo arrintaasi.
Shirkan dib u eegidda horta waa inoo furan yahay. Wixii sanadkii hore lasoo qabtay, UNP ee soo qabatay, waxay mustaqbalka qaban doonto iyadana waa lagu eegi doonaa, waynoo furan yahay. Wax badan bay dee runtii hay-aduhu, UNP ha ahaato, kuwa kale ha ahaato, wax badan bay nala qabtaan, ay naga caawiyaan. Waa ugu mahad celinaynaa aad iyo aad baan runtii inay dee rangareeyaan aan ugu mahad celinaynaa, waana ku mahadsan yihiin. Wixii dee kasoo baxana waxaa la tegi doontaa wasaaradihiinii oo iyagana aad la socodsiin doontaan. Run ahaantii waxaan isleeyahay wax badan ayaa ka faa'iidi doontaan oo goolisa oo aad dhalin doontaan sanadka soo socda iyo kii hore laftiisa oo taariikhda reebi doona wixii ay qabteen iyo wixii ay tartay hay-addaniba intuba.
Guddiga dhismaha jidka Dawgacadi ayaa waxa ay kulan lagu dardarigelinayo dhammaystirka jidkaasi ay la yeesheen qaar ka mida dadweynaha iyo odayaasha deegaano ka tirsan waqooyiga Hargeysa oo ah dhulka ay waddadaasu marto. Guddiga dhismaha jidka Dawga Cadi oo ugu horreynba kulan la yeeshay beeraleyda iyo dadka deegaanka Bacado ee waqooyiga Hargeysa ayaa ugu horreyn guddoomiyaha guddigaasi, Injineer Cabdilqaadir Xaashi Cilmi, waxa uu dadweynaha deegaankaasi ka codsaday in ay kala qayb qaataan qaadhanka lagu dhisayo waddadan, maadaama ay degan yihiin dhulkii waddadu maraysay, islamarkaasina ka mid yihiin dadka ka faa'iidaysan doona jidkan.
Waxaa maanta mahadnoo ah inaynu halkan ku kulanno idinkoo dadkii deegaanka ahaa. Waxaanu idinku nimid inaynu waddadii ka wada tashanno. In badan baanu kusoo jirnay waddadaasi, 3 sannadood googa baanu wadnay. Dadkii dibadduna way nagu daaleen.
Waxaa leeyahay, war dadkii dalka joogow, idinkaa wax qabsan kara, wax qabsada, waxna waynu qabsan karnaa. Waxaanu idinka codsanaynaa inaynu gacmaha isqabsanno, inaynu istaageerno, inaynu wada tashanno, inaynu waddadaas aynu u hirgelinaynay aynu u dhaqaajin lahayn aynu u dhaqaajinno.
Xubnaha kale ee guddiga ayaa iyana baaqkaasi la mida u bandhigay bulshada deegaankan.
Inkastoo dee aan cidna laga lahayn, laakiin deegaankay dhex marayso ayaa ku habboon horta iyagu inay wax ka qabtaan oo wixii taalkooga ay keenaan. Kuwa weliba usii muhiimkaa u sii tahay waa beeralayda halkan degan, oo waddadan oo laamiya ayaa dee iyaga u sii wanaagsan. Markaa taanu maanta u soconnaa waxa weeye, wixii idinku aad noogu tabarrucaysaanna dee waannu idinka sugaynaa. Ilaahayna haynoo aqbalo, Ilaahayna waxaa bixisaan yaa cawlcelinteeda ha idin siiyo.
Shaqo guud oo ballaadhan baynu haynaa oo dan guud ah, ilaa iyo markaa wax weeyaan halka laga soo bilaabaya waddada oo ah markaa wax weeyaan Daloodho. Intaa horta guddi rasmiga waa inaad iska abaabushaan. Waddada Hargeysa ka imanaysa ee dawga qabanaysa ee badda tegaysa dee waa istiraatiijiyadda caalamku markaa ku dagaalamo weeyaan. Haddaynaan wax qabsaninna cidna waxba inoo qaban mayso. In degaankii iyo guddidu markaa waxa weeyaan wada fadhiyaan si looga wada shaqayn lahaa markaa waddada ee dhaqaale loogu heli lahaa. Shaqadan maanta aan bilownay ha socotaan leeyahay markaa, oo markaa wada shaqayntii aadna waad u mahadsantihiin.
Annagu haddaannu guddiga nahay, halkan lacagtan Daloodho bridge baa lasoo dhigayaa. Lacagta lagu soo dhigayaa waxa weeyaan lacagtii dibadda laga soo diray ee guddidu haysay. Halkan maxay ahayd Gubatana, isagana bridge baa la dhigayaa. Dooxyadii baa inoo hadhay. Maalinba intaynu tallaabsan karno inaynu tallaabsanno, dadkuna ay sidaa ula socdaan, yididiiladeennu aanay marnaba inaga dhammaan. Waar sadaqadda waalidiintuna meesha nimayo way ku jirtaa. Culimmaduna way noo sheegtay danta guud, ninkii ooda ka baydhiyey, ninkii dhagaxa ka qaaday, waxa weeyaan sadaqad baa idinku jirta, la joogi maayo.
Ugu dambayntiina odayaasha deegaanka ayaa ballan qaaday in ay kaalintooda ka qaadan doonaan hawsha dhismaha jidkan, iyada oo xubnihii ugu horreeyeyna ay halkaasi kaga yabooheen qaadhaankii ay bixinayeen.
Waddadu dadka iyo ummaddaba waa u dan, annagay noo dan tahay, ummadday u dan tahay. Waxa weeyaan wixii dowladda qolada noo timeed cad ka socotay, dee wixii aanu ku dari karno waxba kala hadhi mayno.
Waxa weeyaan wixii aanu helayno waa lagu darayaa oo tabarrucaada xaggayga ah. Wixii aanu kala hagaajin karno waanu kala hagaajinaynaa, insha Allah bismillahi kariim. Waxa weeyaan kan waddada ku xigay ka dambeeya waa inay ka qayb galaan, insha Allah bismillahi kariim. Waanu rajaynaynaa wada shaqayn wanaagsan, insha Allah bismillahi kariim. Gacmo furan baan idinku soo dhaweynaa.
Waxaananu anugu horta aan shaksi ahay ku darsanayaa waddadan Dawgacad hal baloodh oo aydhuba isgistiya, gaar ahaan ciddii kale ee waxaan leeyahay si fiican oo caaqibo leh oo mustaqbal leh ha uga qayb qaataan.
Dhismaha jidkan oo dhowr sano soo socday ayaa waxa uu ka koobnaa dhowr weji oo kala duwan, iyadoo qaybaha iminka socdana ay ka mid tahay sarfeyga iyo bannaynta qaybta jidkan ee ka bilaabanta kantaroolka waqooyi ee magaalada Hargeysa ilaa Dawgacad. Akhyaarteeda qiimaha qadarinta iyo sharaftaba mudan ee hawda nagala socotay telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo war wixii aanu idin haynay waa naga intaasi. Aniga iyo inta warka igala qayb gashay soo diyaarintiisa, isku dubaridkiisa iyo soo diyaarintiisaba waxaanu leenahay intaynu mar kale hawada ku kulmino, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.